Ninkaaga dartiis inaad isku caataysa, maxaa ka jira?
Marka aniga waxaa keenaya inaan ninkayga dartiis isku caateeyo, haddii aan isguursano ama problem xaaskaa ka imaataa ama aniga ifurtaaba iri mogtay, anoo gabar kale iska dhigaya. Marka wuxuu igu yidhi, "Kuma furayo, ayadu waa qof weyn, kuguma mashquulayso, inta badan adigan waqti kula qaadan doonaa."
Markii aan u laaban waagaa cayilneed, xanuuno ma dareemi jirta ama dhibaato a markaas ku haysato oo haddana aadan dareemin?
Yes, way i haysatay. Waxaa i haystay wadna garaac, inaan neef tuur, habeenkii naqaska igu dhigi jiray oo wallaahi habeenkii markaan joodariga seexo, naagta waxaan ahay habeenkii oo dhan neef raadin jirtay hawada. Muraayadda intaan istaago baan is eegi jiray, bal maxaa kaa khaldan, xageed la-dahay, muxuu ninkan sidaa kuu leeyahay? Aniga waxaaba idilayba, qof weyn baa taa, ilmaha korso, yah, ma xilli aad maseerto iyo xilli aad dhoocilaysaad gaartay? Hadda waa naagteeda idi hor fadhida baa hadalladaa la leeyahay.
Ma laga yaabaa, Coach Sundus, mar kale inaa ciisho?
Maya, lagama yaabo inaa cayilo iska dhaafay, inaa u dhawaado xitaa miisaan 1 kiilo hadduu igu darso, wow.
Coach Sundus xilliga hore ma faraxsaneen, hadda way faraxsan tahay, saas ma dhihi karnaa?
Waan dhihi karaa. Xilliga hore ma faraxsaneen, laakiin maanta waan faraxsanahay. Anigu caataa baan faraxsanahay, ninkaygu farxad buu ila qaataa, waqtiyada qaar iguma caajiso.
Waxaan noo bilaabanaya qaybteennii labaad. Aadaan ugu faraxsana inay mar kale marti ii tahay Coach Sundus. Waxaan ka wareysan doonaa taariikhdii ay kala kulantay miisaan dhimista iyo falcelintii baraha bulshada muuqaalkeeda kood oo aad aad yacni runtii aad loogu qaxay aan dhihi karnaa ama aad loo jafay ya in aad isku caataysa ninkaaga dartiis, maxaa ka jira?
Horta ninkayga inaan isku caatay dartiis wax way ka jiraan, waana sax sidaan u sheegay waaye. Waayo aniga markii aan buurnaa waxaa laygu dhahay, qof weyn baa taa, ilmahaaga ku mashquul. Maxaan ku dhahaa, mar aan shukaansaday oo aan iska dhigay gabar kale, waxaa laygu dhahay, naag weyn baa qabaa, weliba dhashi ka baxday oo aada u weyn, kuguma mashquulayso. Soo anoo iska dhigaya gabar kale, haddana ninkan dareenkiisa fiirina. Aniga inta badan waxa igu kalifay inaan ninkayga tijaabiyo oo aan luuqa ugu galo gabar kale sawirada aan adeegsadana waa dhaqan aan isaga ka arkay oo uu leeyahay, yani qof weyn baa tahay, ha igu mashquulin danahayga, meeshaan aadayo maxaa kaa galay, layleeyahay, la ignore garaynayo. Soo marka problemkii haystay baa wuxuu yani i tusay inaan ninkan fiiriyo. Haddaan fiiriyeyna waxaan arkay calooshiisa waxa ku jira. So wuxuu igu yiri gabadha markuu shukaansanayay, gabadha xaas waan leeyahay, waana qabaa, isla aniga waaye. Marka waxaa kaloo jirta inuu yiraahdo, xaaskaygu waa xaas weyn, haddii aan isguursano ama problem xaaskaa ka imaataa ama aniga ifurtaaba iri mogtay, anoo gabar kale iska dhigaya. Marka wuxuu igu yiri, "Kuma furayo, ayadu waa qof weyn, kuguma mashquulayso, inta badan adigan waqti kula qaadan doonaa." See qof weyn u tahay baan ku yiri, xaaskii aad isqabteen aad yaraan miya isku guursateen? Maya, yaraan iskumaanu guursan, laakiin islaantaydu waa islaan aada u weyn, waana islaan dhashii ka baxday. Erayada marka aniga aan qorayay ama la iisoo jawaabayay, wallaahi Deeqow, gacmaha xitaa waa ka gariirayay, waan jaraynayay, ma garanaysaa? Marka inta badan dumarku markaan dhaho oo kale ninkayga baa igu kalifay inaa iscaateeyo, yacni waxay u malaynayaan raaliyanimo, dhaqdhaq, yacni inaan ninka dee aan ka daba ordayo aan isku caateyay, laakiin xanuun baa i caateyey, maadaama qof weyn laygu tilmaamay, maadaama la iyasay, maadaama dee si directina la ii tusay, si indirectina maaragtay aan u arkayba, anigu aan u raadsaday oo gudaha caloosha waxa ku jira aan soo ogaaday. Marka taasaa igu kaliftay. Waqtigii dambe waxaa dhacday ninkayga inuu guursado. Barnaamijka anigaa sii wadanaya. Ninkaygu inuu guursado, ninkayga marka uu guursaday, gabadhii uu Oo la ila guursaday ayba dhacdayba.
Oo lagula guursaday.
Maadaama inta badan ninkayga uu banaanka waqti kusoo qaadan jiray, anigana uusan waqti isin jirin, marka waan dareemay inay xaaladii jirto. Markii la ila guursaday waxaa dhacday in ninkaygu uu guriga inta badan xaafada kale uu kusoo daahi jiray. Markuu inta yimaadana uu stress, karaahiyo, yacni weji cabuus aan ka dareemayo. Andho walaal, dee macnaha adaa guursaday, afar buu Ilaahay ii baneeyeyna, adaa ku bareeray, dee maxaa qaldan? Noloshaan aad ku faraxsaneen hadday jirto, dee aan kala tagno. Heer waxaa jirta aan go'aamo anigu soo gaaray inaan kala dhammaano. Uu asagu igu yiri, maya, waxaas ma jiraan, laakiin gabadhaas waa gabar yar, wehel bay u baahan tahay. Soo inta badan waxaa ugu soo daahayaa inaan wehel u noqdo. Weli awlaad ma ay dhalin.
Gabadhii cabsanaysaa?
Ha, gabadhu way cabsanaysaa, way baqaysaa. Marka sidaa awgeed baan maaragtay xaafadda ugu soo daa. Markuu xitaa guriga yimaado habeenkii, markuu uu seexan rabo, ilaa uu iyada macsalaameeyo, uu sagootiyo, ninkaasi seexan mayo. Aniga marka ciilka ibaday inaa iscaateeyo waxay ahayd inaan tuso ninkan inaan qurux badnaan karo, iscaateyn karo, tan uu ku ordayo inaan ka qurux badanahay.
Okay, yacni waxaa go'aansatay maadaama niyajab iyo qalbi xumo iyo walaac aad dareentay. Soomaalida waxay dhahaan qofkan quruxda lagu garaacay, marka quruxdaada inaad ku garaacdo.
Aniga quruxdeeda inaan ku garaaco baan go'aansaday. Anigoose iga ahayn asaga qance, laakiin ay iga tahay isbedel adigu sameey, adiga ha lagu yiraahdo heblaayo kaalay, xaggee aaday, soo noqo. Inuu ilaa haddana ninkayga waa uu idhahaa meeshii shalay uu ku ordaayena asagaa dan un uga soo cararay, oo meesha aniga aan joogay mar walba asagaa raadinaya. Taasna waxaa kaliftaan dhihi karaa aniga go-aankii adkaa ayaan qaatay, iscaatayntii aan jirkayga caateeyey, jirkayga aan kusoo celiyey gabarnimadaydii.
Hadda ma la dhihi karaa coach Sundus xilliga hore ma faraxsaneen, hadda way faraxsan tahay? Saas ma dhihi karnaa?
Waan dhihi karaa. Xilliga hore ma faraxsaneen, laakiin maanta waan faraxsanahay. Anigu caataa baan faraxsanahay. Ninkaygu farxad buu ila qaataa, waqtiyada qaar iguma caajiso. Meelihii uu aadi jiray iyo dabagalkii badnaa. Midda kale, Deeqoo, midaan ku raacinaya, gabdhaha la qabana arrinkan way wada hayaan. Gabar kastoo la qabo maanta waxaan aaminsanahay dhibaatada aniga isoo qabsatay inay gurigeeda ay ka jirto, wayna jirtaa, waana wax dhacda. Waxaa jirta ninkaagu marka oo adigu aadan qurux badnayn ama hooyo noqotid oo isbedeshid, bodygaagu isbedelo ama maqaar ahaan aad isku bedesho, inuu kaasii jeensanayo. So waxaan oran karaa nimanka Soomaaliyeedna waa indha ku garaadlayaal, quruxda unbay eegaan, laakiin ma eegaan qofka kan xaaladaha jeexjeexay iyo xaaladaha bedelay, inaan hooyo tahay, inaan walacday. Mar walba gabdhaha la furo Soomaalida u fiirso, xaalad uur iyadoo ku jirtaa la furaa. Gabar qurux badan oo la furayo ama laga tegayo ma arkaysid. So markaas qof waxaana mar walba oohinta saaxiib la ah, murugada la saaxiib ah. Waxaan xasuustaa heestan "Ha ooyin, ha ooyin" la dhahayo, intaan daartaan muraayada istaagaa.
Ooyin, ah.
Labada heesadaan aadka u jeclaa waxay ahayd heesta "Quruxdaad qalanjaa tahaye, yacni ha isku quurin bahdil", heestan Dalmar iyo Nimcaan Hilaac ay qaadaan. Labadaa heesood intaan daarto
Adoo qalanjaa maxaa ku qarribay?
Labadaa hees baan dhegeysan jiray. Muraayadda intaan istaago baan is eegi jiray, bal maxaa kaa khaldan, xageed la-dahay, muxuu ninkan sidaa kuu leeyahay? Haddana midda kale xaaladda kama bixi kartido dee haddaadan cunugna ninka u hayn waad ka tegi kartaa, mogtahay ilmo yararoo bisaa meeshii jooga. Markaasaan leeyahay xaalad hooyanimona waa ku haysataa. Ninka kana dee lacag waa u fadhidaa, tii lacagahayd waa u fadhidaa. Wuxuu ku leeyahay, walaal, maseertir haddaa u baahan tahay dee qabso, aqal haddaa iska bedelaysid qabso, laakiin aniga ha igu mashquulin. It's up to you, amaani sii. Aniga ilmaha, aniga waxaaba idilayba qof weyn baa tahay, ilmaha korso. Yah, ma xilli aad maseerto iyo xilli aad dhoocilaysaad gaartay? Hadda wanaagteeda idin hor fadhida baa hadaladaa la leeyahay. Maantana meeshii shalay la joogay anu kuma diganayo, yacni famil burburay iyo famil kala tegay, laakiin xaqdaradii shalay la abuuray oo aniga laigaga tegay oo aniga maaragtay laygu nacay, in maanta dib laygu soo noqdo oo madaxa la saaro, weliba xaalmarin madaxa la iga saaro.
Waxaan dhihi karnaa waa guuleysatay.
Waan guuleystay. Marka dadka gabdhaha commentiga soo qoraya waxaan dhihi lahaa iisoo hambaleeya, maadaama ninkii qalbigiisina hantay, jeebkiisina aan hantay.
Keligiisna uu kugu yahay.
Keligayna uu igu yahay, uu maanta i leeyahay, uu ku dhaaranayo xitaa adiga haddaad dhimato naa kale arki mayo. Xitaa wuxuu leeyahay mararka qaar, wallahi been kuma sheegay, chattingka iyo marka callkayga la hadlayo uu safarada aado ninkayga, wuxuu leeyahay haddaad xitaa dhimato ilmaha unbaa korsanaynaa. Meel kale shalay baan qaldamay, shalay baan fududaaday oo dhan kale eegay. Marka xaajiyo dee maanta adigaaba qurux badan oo gabadha yarta ah. Marka anu raggu jirkaagu waa gacan ku hayn. Gabadhay, haddii aad rabto bulshadu inay ku jeclaato, waxaan dhihi lahaa ninkaagu haddii aad rabto inuu ku jeclaado waa inaad qurux badan tahay. Ninkaas sidaan igu rabaa. Aniga waxaan xasuustaa gabadhaa saaxiib nahay oo markaa xilli aan iscaateeyey oon soo rafaaday oo dee markii layla guursaday oo aan soo niyad jabay oo aan soo bahdilmay, inaan arkay gabadh iyo buuran oo sii koraysa. Markaasaan waxaan ku yidhi, saaxiib, iscaatey, aniga ninkayga xaaladaasaa nagu dhacday, xaaladaasna maanta waan kasoo gudbay, laakiin inay kugu dhacdo ma dooniyo. Saa inta ii fiirisay, hadda wallahi way iga yar tahay, hal cunugna way haysataa, anigaygaas 6 iyo 7 haysta, maasha Allah. Waxay igu tiri, jirka kan sidaan u daadsan ninkusoo sidaan kama dhigin, shalay markaan guursanayay sidaan ma ahayn bay tiri, jirkayga gabar yar baan ahaa, laakiin hadda isagaa sidaan iga dhigay. Way aan isku caatayn, isma caataynaya hadduu maaragtay bay tiri.
Marka hadda aa fiirino bulshada aa markaas la nooleed ama xaafadda aad deganeed, inta badan waa taqaanaa Soomaalida markii diet galaan waxaa la yihahdaa qumayaa u ekaatay, sokor maa kugu dhacday, maxay tahay wejiga caatada aa ka noqotay, bismillah, naa ninkiyo ku nicin. Bal Eryadaas maku niyi jibi jirin miya?
Aniga hal hadafaan lahaa. Hadafkaan lahaana waxay ahayd islaanta inay iga dhaqmato oo gabadha lay dhaho.
Da-da la dagaalamaysa.
Da lama dagaalamay.
Waa ka Dagaalamaysa.
Bodyga foosha xun, anigu ma weyne, anigu ma weyne.
Macnaa Da-daa ka dagaalamaysa in lagu yiraahdo qof weynaa tahay baa dagaal ku qaaday.
Baan dagaal ku qaaday, dagaal cir iyo dhula baan ku qaaday. Midda kale, qof aniga iga weyn oo markaa layga raacay oo laleeyahay gabadha yar aad bay u xanuun badan tahay, reerkii yaraa gabadhi baa cidlootay, way baqaysaa, yacni hadallo aadan qaadan karin. De waa garanaysaa laba dumar oo laysla qabo dhibaatada dhex taalla. Aniga marka dadku waxay dhihi jireen qumaya u ekaatay, wejigii qori buu kaa noqday, ninkaygu nin waxaa weeye safara markaa aadayay, hadduu soo noqdo waa uu ku furaya xitaa, waa laygu dhahay muuqaalkaaga markuu arko intuu kaa naxo. Anigana markuu soo laabtay intuu igu farxay buu yiri ma dhici karto. Waxaan xasuustaa guriga markaan wada joogno inuu maalinta 10 jeer ifiiriyo, idho qofkan Sundus miyaa?
Quruxda ku raaxaysta.
Ha, qofkan Sundus miyaa? Ma dhici karto. Oo ciyaalkii waa la mid noqotay. Heer waxaan gaaray wiilkayga yarkaa curadka T-shirtka u xirto, fanaanadaha garmaanta inaan xirto.
Wow, ka waran bal dareenkaas marka wiilkaaga T-shirtka u xirta aa la xiri kartid?
Wallaahi dareen farxadeed, dareen aanan ka fakeri karin. Garankii yaa iisoo qabtay, fanaanadii yaa iisoo qabto, tan ciyaalka baaga ku jirta, ilmaha fanaanado badan baa u gadanaysaa, inaan iska xirto, hore usii qaato, inaan dharka ilmaha aan usoo gado, wallahi surweelada qaar gabdhaha aan usoo gado inaan aniguna xirto, maadaama dee macnaha aanan qof buuranahayn, ilmihii dharkooda ii galayaan, keliya maarata dherarka ay iga gaaban yihiin, laakiin jag ay igu yihiin. De caadi anigii baaba isjeclaaday. Heer waxaan gaaray aan mar walba aan muraayadda istaago, aan is dhaho ma dhici karto, wow. Markaa labisanaya waxaa laga yaabaa meel haddaan aadayo hal saac inay igu qaadato inaan baxo. Asaga laftirkiisu markaan wada baxayno ama banaanka aadayno ama dalxiis aadayno, inuu maaragtay hal saac igu mashquulo oo yirahdo haye, maxaa kuu dhiman, sii jeenso, oh maasha Allah, yacni time uu isiiyo.
Oo yani waqti badan kula qaato.
Yes.
Safarkaagii 98 kiilo ilaa iyo 60 kiilo aa ku timid, imise bilood ama sano ayuu kugu qaatay?
Safarkayga horta safar dheer buu ahaa, safaraan soo jamhadeeyey buu ahaa. Hal sano waa igu qaadatay, laakiin markii aan gacanta igu dhigtay oo gacanta igu qabatay, macalina aad ii noqotay, soo waqtigan kula soo xiriirayay 4 bilood bay igu qaadatay. Maadaama aad adigu i coach garaysay, cuntada iga saxday, unimaadka aad siisay, waqtigaas aan is oran kara waa isbedeshay, waana 4-tii bilood u dambeysay.
Markii aan u laaban waagaa cayilneed, xanuuno ma dareemi jirta? Xanuuno aad dareemi jirta ma jiraan, ama dhibaato aa markaas ku haysato oo haddana aadan dareemin?
Yes, way i haysatay. Waxaa i haystay wadna garaac, inaan neeftuur, naqaska habeenkii naqaska igu dhigi jiray oo wallaahi habeenkii markaan joodariga seexo, naagta waxaan ahay habeenkii oo dhan neef raadin jirtay hawada, neef ma helayo, naqasku waa igu dhigaya aniga dhan. Xitaa heer waxaan gaara laba barkimood aan isdul saaro, hal barkin intuu naqasku iisoo celin waayo laba aan ka dhigto. Mararka qaar roobabku markay da-ayaan magaalada Nairobi inaan sanka saaro, saxan saxada orkeeda raadiyo.
Roobka caraftiisa bal inaad ka raadiso oxygen inaa hesho.
Oxygen inaan ka helo.
Bal jaranjarada saa isku aheedeen?
Hawada. Jaranjarada maba kori jirin, saddexaadkan deganaa, laftigu markuu damo waa fariisan jiray. Waxaan wataa midda kale kaaga daranta, ciyaalka dukaanka waxaa uga doonay caano iyo kabsoqaad, laba xabo shukulaataa oo shukulaatada iyo Nutellada aad u isticmaali jiray. Intaa dhar leeg waxaan ku sugayaa laftiga hoostiisa oo ku cunaya. Waxaanba u arkayba energy markaan xiiqo, markuu wadnuhu i garaaco inaan ku damiyo. Biyo cabisteedu too much bay ahayd because wadna garaacaygaa zaaid. Haddana waxaan cabi jiray biyaha aadka u qabow baan cabi jiray.
Oo barafka ku darsato.
Biyo kulul ima qancinayaan, laakiin biyuhu markay qabow yihiin aan cabo, cabitaanka markaan qasto kifaax baan dareemi jiray.
Waa gartay. Maadaama marka aa hadda intaasoo dhan aa soo martay, sokorta see ku goysa?
Horta waxyaabihii iigu
Su-aashaas su-aal dhib badan waaye. Su-aashaas waxa waa su-aal gabdho badan oo Soomaaliyeed ay qabaan. Waxaan rabaa, Sundusay, su-aashan si deeply ah inaad uga jawaabtid oo ayakana caawi karta. Bal sidee ku goysa sokorta?
Horta sonkorta waan deyn kari waayey. Waxaan isiri sonkor ma deyn kartid, sidee diet bilaa sonkor loo sameyn karaa? Waan isku dayey, qaraar buu ila noqday. Qaxwaan dalbaday, qaraar buu ila noqday. Shaax sonkorta ku yarba cabay, wuxuu ila noqday wax lugta lagu walaaqay. Aakhir malab baan dalbaday. Malabka markaan dalbaday wuuba kasii dhadhan xun yahayba. Malabkaas dhahaya waad ku bedelaysaa, waad ku macaanaysaa, waaba ila dhadhan xumaadayba, sonkortaa ila macaan. Adiga aakhir go-aan baa qaatay, maadaama xaalad maseyrna ay haysay. Maseyrku waxyaaba badan buu gooyaa, naf dhan wuu gooyaa.
Waa sax.
Xaalad maseer darteed ba aniga sonkorta ay nacsiisay. Gabdhaha waxaan dhihi lahaa sonkor hadday rabaan inay dayaan ha maseyraan.
Haddii rabo sokor dhan ha ismaseeriya.
Waxaan kaloo dhihi lahaa, Faaraxo, hadda ay daawanaysid, xaaskaagu ay buuran tahay, anoona dirdare iga ahayn, xaaskaaga bal ka masayri. Gabar xitaa aad macnaha asxaabtihiin ka dhig inaad la sheekaysatid, bal xaaskaagu intay maseyrto, bal ha kacdo, sonkorta ha ku kacdo, sonkortuna waa idin dhaqaaloobaysaa.
Sundusay, guryaha Soomaalida waxaa yaala 25 kiilo bur ah, 25 kiilo sokor ah, qaaraa 50 kiilo sokor isticmaala. Gabar aan maalin la kulmay waxay tiri afar qoysa, afar qofoodaan nahay, 50 kiilo sokor isticmaalnaa. Adi hadda meeqa kiilo sokor isticmaashaa?
Ana hadda haddaan runta ka hadlo, xaas baan ahay, family baan ahay, waxaan isticmaalaa 5 kiilo. 5ta kiilo waxaan u isticmaalaa ilmaha iyo nolol maalmeedka xaafadda iyo dadka guriga igula nool, oo marka hadday ciidan noqoto iyo walaal hadday noqoto isticmaala. Laakiin aniga soo mahan, wallahi uma dhawaado sonkor. Sonkor haddaan maanta cabo ama shax sonkor la ii qariyo, ani inta badan qaxwaha dadka cabaanahay, kafeega, shaxa ma jecli. Haddaan wax cabayo, haddii la ii keeno, wallahi been kuuma sheegaye, boggii intii laga qabto baan 12kii maanta ma tagaya, galgalanaya.
Waa garta, Sundusay. Marka adiga nafsadaada caawisay oo miisaanka kaa dhacay oo sokortii iska jartay oo xaajiga kuu soo laabtay, aad ugu faraxsannahay inuu xaajiga kuu soo laabto. Dad badan waxayse fahansaneen qof walba waxbaa ku dhiirigeliya, xanuun baa ku dhiirigeliya inuu miisaanka iska rido, ama ha noqoto xanuun maseer, ama ha noqoto xanuun dadkii oo kala kulmay oo dadkii ay yasaan, ama ha noqoto cabsi caafimaad. Maadaama hadda aa guuleysatay, sidee maskaxdaada ku keentay inaad dad kala caawiso oo coach noqoto?
Aniga horta waxaan ku keenay, waxaa jirta gabar yar oo 18 sano jirta oo markaa gym anoo 65 meelaha maraya, 70ka kasoo dhadhacay, gym baan bilaabay. Gabar yar ila dhiganaysa, gabadha aada u buuran tahay, 16 sanaa jira. Markay igu dhahday, anigu waa aamin waaya, 30 jira umalaynaya. Carabkeeda iyo hadalkeeda ciyaal ciyaal inay tahay waa la dareemaya. Waxay igu tiri, "Maxaa kugu kalifaan dhahay in adoo 16 jira oo bodygaale inaad gym imaato oo exercise ka samayso oo boodboodo?" Waxay igu tiraahda, "Iskuulka laygu caayaa, hooyaday waxay dhahdaa buuro." Soo waxaa idin dhihi lahaa, dadka qalbiyadooda ilaaliya. Qof walba qalbigiisu dadku may oga hadalada gafka. Wallahi waxay igu tiri, hooyaday waxay ii bahdishaa ilmaha kale, waxay igu dhahdaa buuro. Aabbahay sidoo kale, tii buurnayd guriga markay cunto ka dhammaato, tiibaa cuntay baa la dhahaa bay tiri. Waxaan rabaa, bay tiri, xaafadda sidaa lay dhihi jiray inaan ayaga caayo. Bal ilmaha yarkaa eeg, may qaangaarin, wallahi ilmo yar waaye, laakiin bodyga ba aada u weynaa. Waxay tiri, markaan caatoobo baan waxaan rabaa dadka inaan yaso sidaa i dhihi jiray. Waa gabar yaroo gurigooda ku nool, aabeed iyo hooyada waxba ka maqnayn, hadde la koolkoolinayo oo curad ah. So taasaa igu dhalisay inaan dadka caawiyo. Ayadaan ka bilaabay, maadaama aad jadwal isiisay, nidaamna ii dejisay, gacantana igu qabatay, khibradaadii coachnimona aad gacanta ii gelisay, waxaan siri de maanta cidna wax uguma baahnid, maadaama deeq kusoo geliyay, adigana qof islaameed geli. Gabadhaasaan ku bilaabay. Gabadhaa miisaan horta waxaan ka riday 10 kiilo ah. 10 kiilo markaan ka riday, aan arkay inaan wax qaban karo, ba waxaan furtay TikTok live. TikTok anigu waan isticmaali jiray, dadka inta badan qisooyinka ka sheekeeyaan ahaa oo hadla oo qisooyinka ka hadla, talentigaasaan ku joogay TikToka. So marka TikTok aan soo galay, waan soo furtay, wuxuu yidhi, gabdha soo yaaca, maxaa idin burburiyey? Feerahan waaweyn kaalaha, nimankan baasoo idinka cararaya oo maseerka idinku dilaya, ka tashada oo iscaateeya.
Oo ayaga maseer ku dila.
Oo iyaga maseer ku dila, ha idinku wareeraane.
Wow, amazing. Marka markii aad bilowday shaqadan coachnimada, maxaa kugula yaab badnaa oo kala kulanta?
Waxyaabihii horta aadka ugula yaab badnaa iyo waxyaabihii qalbigayga bedelay oo aan yacni dareen ahaan ii kiciyey oo de aada uga xanuunsadaa jira. Horta wixii igula yaabka badnaa wuxuu ahaa gabaran diet u sameeyey oo aan 3 week igu waday oo 9 kiilo soo riday, oo aan ku xisaabtamayay. Ilan markaad macalin tahay, ardayga waad ku xisaabtamaysaa, miisaankiisana waad ku xisaabtamaysaa, isbedelkiisana waad jeceshaa. Aan islahaa gabadhan waa gabadha keliya maaragtay aad ku faani karto, meelahan aad shafka ugu garaacan karto. Gabadhii oo igu tiri, "Uur baan leeyahay, macalin." Uurka wax laga naxmaa, laakiin waan ka naxay aniga, runtaa fiican. Sababta uga naxay waxay tahay gabadhii oo 130 kiilo ah oo aan rabay inaan keeno 70, 60, aan la soo halgamo, isla legdano, oo maanta tiri uur baan leeyahay. Dee macnaha isbedel gabadhaasi ma rabto baan oran lahaa.
Adima nii jabta marka?
Ani waa niyad jabay. Iyadiina marka aan arkay inay igu tiri uur, iyaduna way niyad jabsanayd, runtaa fiican, kuma ay faraxsanayn. Markay ii sheegtay, waxaan ku yiri, dhib ma lahan, soo dhal, markaa soo dhasho insha Allah baa noo balana. Waxay igu tiri, anigoo uurka leh baan kula soconaya oo diet kula sameynaya. Macquul maaha baan ku yiri. Hadda Gurubadeeda way iskaga jirtaa, kama saarin, niyadda iskaga dhisataa oo hooyo uur leh. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu iyada iyo ilmaheeda kala keeno, kadibna hooyooyinku ay wax fahmaan. Gabaray, haddii aad rabto jirkaaga inaad bedesho, ama hooyo ahaw ama gabar yar ahaw, ama ha lagu qabo ama hadda guurso, jirkaaga time buu kaaga baahan yahay. Ugu yaraan 2 sano sii naftaada, ilmaha kala korso. Haddii aad ilmo badan dhashay, Ilaahay awlaad waa uu ku siinaya, timena waa haysataa, laakiin adigoo diyaarsan oo maaragtay ilmaha maaragtay kala korin kara, diet sameey, naftaada kharash geli. Lacag baa bixisay, time baa bixisay, niyad baa haysay, niyaddii baa kaa jabtay, xaalad xanuun baa gashay, gadaal baa isku rogtay. Markaad umushana dee waa la garanayaa wan jabsaday. Gabdhaha umulaha qaabka maaragtay u canaanato, anu waan daawadaa, mogtahay, wayna iisoo sheergarayaan. Wan jabsaday baa loo qalayaa, jeegag baa loo jarayaa, oodkacyaa loo sameynayaa, caanashax baa lagu casuumaya. Qofka u yimaada midda kale wuxuu u keenaya keeg macmacaan, hadiyad baa looga dhigaya. Gabadha hadda 130-ka markay dhasho, laga yaabaa inay walacaas iyo xanuunkaas iyo matag mataga ay 10 kiilo ku rido. 120 iyadoo ah markay dhasho 30 kiilo koraysa.
Maxaa yeele wan jabsadaa loo qalaa.
Wan jabsadaa loo qalay, 150 kiilay noqonaysaa.
Laakiin hadday wiil dhashana wankaas
Hadday wiil dhashana special double buu noqonayaa. Midda kale, hadday wiil dhasho waa laba wan, mogtahay? Hadday gabar dhashana waa hal wan. Marka hadday wiil dhasho laba wan loo qalo, xaaladii maaragtay wuu kordhaysaa. Midda kale, wax le yaan laga cunin, yaan laga taaban, maalinta shan waqti baa la siinaya.
Tarmuuskeeda xataa waa gooni.
Tarmuuskeeda. Aniga waxyaabaha i kordhiyey oo miisaanka wankaa jabsada aniga i kordhiyey, heerka aan maanta masayr dartii iga soo celiyeyna, marka aan masayrayo aan soo noqonayo, cunugayga 6 bilood buu jiray.
Ma laga yaabaa Coach Sundus mar kale inaa ciisho?
Meel lagama yaabo inaa cayilo iska dhaafay, inaa u dhawaado xitaa miisaan 1 kiilo hadduu igu darso, wow, ka kac fadhiga, ma waalan tahay? Xaaladii shalay lagugu yasay, lagugu bahdilay, lagaaga tegay, xaaladii lagugu soo noqday oo aad arkaysid. Aniga hadda lugahan is saarsadaa, shaygaan dalbadana iridaa la ii keena, indhahan kala hadlaa ninkayga, meel kale kalama hadlo.
Maxaa ugu jawaabaysaa? Waxaa jira gabdho badan oo dhahay aniga nin uma noolin, nin waxba nagama gelin. Kolley waxaan dareemi karaa inaad tahay gabar raalliya oo ninkeeda jecel oo reerkeeda rabta. Bal maxaa jawaab sii lahayd gabdhahaas?
Gabdhaha waxaan jawaab siin lahaa, horta been bay sheegayaan gabdhaha social media commentiyada qora. Horta way caloolo waaweyn, aad bay u burburayn. Gabar caataa wax ma caydo, gabar caataa dad ma jafto. Gabdhaha burburan baa dadka jafa. Anu markaan buurnaa baa ogaa. So waxaan dhihi lahaa, gabar kastoo buuran habeenkii bay oydaa, depression bay qabtaa, Faarax bay wacaysaa. Been yaan laguu sheegin, nin uma nooli iyo meel yaan lagu soo istaagin. Gabdhaha Faarax way u noolyihiin, raaliyooyin inay noqdaan. Waa arkaysaa waxa repost taabanaya fiidiyooyinka lagaga hadlayo raaliyooyinka waa gabdho. Shiikhu markuu soo hadlo way qabanaya, ninka u share garee dhab. Gabadha markay ninkeeda la socoto saanay u socotaa, markuu shiikha dhahayo iyadoo ninkii gacanta haysa. Kuwa maaragtay qacdu ka yarsana oo dumarka ku dira ragga.
Heesay qaadaana jira oo layidhaa "Allow anaa nin rageed hantiyey."
Ha, heesaasay saaraan, "Allow anaa nin rageed hantiyey." Ninka wejigiisa hadday soo dhigana, saacadiisa waa inay soo dhigtay gacantiisa iyadoo saa ugu dhegan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa wada raaliyooyin. Laakiin Faarax ma fahmayo, Faaraxyaashuna ma fahmaan yah.
Coach Sundusey, adiga dumar bas maa coach u tahay mase ragna coach u tahay?
Aniga horta inta badan dumara u shaqeeya, rag weli coach ma noqon, laakiin hal qof, laba qof way isoo mareen aan u noqday. Laakiin inta badan dumar, waxa igu badan aniga waa dumar.
Okay, ragga aniga laftirkeyga dumara u badan, laakiin rag badanna coach waa u ahay. Dad badan oo rag u badanna way iiga xiran yihiin social mediaha. Bal ragga maxaa fariin inta u mari ilaa ragga waa caloolo waaweyn yihiin?
Halkan waxaan fariin u marin lahaa, horta gabadhu inay iscaatayso keliya maaha. Life stylekan maanta jira adduunyada waxaa waaye in la iscaateeyo. Labada qof oo isla nool isma karaahsanayso, iskuma soo urayaan xitaa hadday caata yihiin, hadday burburan yihiin xitaa isma fiirinayaan. Qofba dhinac buu u jeesanaya, gadac buu cunaa. Markay cunto cunaan dadka burburan caloosha ma qaadi karaan. Anigu waxaan dhihi lahaa ragga inay caloolaha iska jaraan. Coach baa idin jooga oo nin ah. Haddaad coachajka gabdhaha yastaan, horta raggu dumar intuu u tago wax ii qabo ma dhaho, soo ma ogid? Gabar intuu yiraahdo "Walaale, i caatay, i garab gal," uma calaacalo, laakiin nin raga wuu imaanaya. Laakiin gabadhu nin raga inta u tagta waxay dhihi kartaa "Walaal, de waa cayilanaya, i caatay, gacanta igu qabo." Marka ragga waxaa u jooga horta coach Deeq baa u jooga. Adoo coach Deeq haysta, niihow, ayna caloosha iska jirtaa, iscaataysaa. Xaaskaaga waxay ku faraxsan tahay nin caata ah oo dhisan. Qofku markuu dhisan yahay, sawir ahaan xitaa wuu kugu soo baxaya markaas la socotaan.
Coach Sundusey, markaad magaalada marayso waxaa la yidhi nin walba xirfadiisa waa arkaa. Ana markaa banaanka maraya waxaa mar walba ii muuqda qof calool leh.
Qof waxaa la yidhi kelmad kaloo jirto, waxaa la yidhi ninka xaaskiisa markay uur leedahay oo banaanka aado, gabdho uur lahu arkaa maanta oo dhan. Laba markay kor imaado, mid saxda uuray leedahay, indhihiisa qabanaya. Su-aasha waxaa ku keena markaa, maadaama aad coach tahay oo miisaanka aad dhintid, 10-ka qof ee kaa hor imaato oo Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, imise qof cayilan?
Wallahi 10-ka qof ay iga hor timaado, sagaal baa cayilan. Sagaalku markaan arko iyagoo cayilanna, waan sii fiiriyaa. Gabdhaha weliba aad ba usii fiiriyaa, calooshaan fiiriya, dhakab. Ana hadda heer waxaan gaaray xitaa ragga cayilan inaan fiiriyo. Berigi hore dee ma kala jeclan, maadaama aan marwo ahay, qofka cayilan rag iyo dumarba inaan saan dhaho, bisinka qofka mawaalaya. Midda kale, qof cayilan oo sanadkan jooga, anuu qof xanuunsan inuu yahay aaminsanahay oo yacni weli aan isbedelayn. So waxaa jira qof cayilan oo hadda raba inuu fadhiga ka kaco. Qofkaas qof xanuunsan maa, waa qof dhiiran. Laakiin qofka ka waran ku qanacsan cayilkiisa 2025 oo sii dhammaanayo, 2026 la gelayo? Anu waxaa aaminaa markaan arko qofka inuu qof xanuunsan yahay, qof doqon laga roono ah, caqli lahayn. Nina anigu cayilan de gabadha guursanaysa waxaa isdhihi lahaa waa gabar xanuunsan. Ana horta ninkayga awalna muu cayilnayn, haddana ma cayilna, laakiin marmar calool baa kasoo baxda. Laakiin waan ka jaraa, waa qabtaa caloosha, waan karbaashaa, kalmooyaan ku garaacaa. Ma fahamtay?
Waa goysaa.
Anaa u jooga calooshaas. Ma korayso because cuntada aan siin jiray awal waxaan siin jiray oodkac aroortii, saliid, subag iyo canjeeraan siin jiray. Habeenkii waxaan siin jiray baasta iyo biisa iyo balaayo intaan u sameeyo baan siin jiray. Laakiin markii aan coach noqday, dietka aan sameynayo ila galay, maadaama uu arkay qof isbixinaysa, macalin noqonaysa, horey u soconaysa, de asagaan ba iga foqin buu maanta wuxuu yiri, de gacmaha igu dhawey oo maanta wuxuu leeyahay qof nasiib leh baa gacanta ku haysaa. Laakiin shalay ma ahayn sidaa.
Maxaa marka talada ugu dambeeya aa sii lahayd ragga cayilan ee caloosha leh? Talada ugu dambeysa aa sii lahayd dumarkana ii sheeg.
Ragga waxaan siin lahaa, talada ugu dambeysa aan siin lahaa, waxaan dhihi lahaa: ragoo iscaateeya, caloosha iska jara. Caafimaad ahaan uma fiicna, xanuuno badanay keentaa, sonkoray kugu ridi kartaa, dhiigkaray kugu ridi kartaa, cholesterolay kugu ridi karaa. So qofka cayilanna wuu xanaaq badan yahay. Wallahi dulqaad ma laha dadka cayilan, wax dulqaad ah ay leeyihiin ma lahan. Waa u fiirsaday Soomaalida inta raggooda burburan jidka hadday marayaan, xitaa nimanka naagaha dila waa niman burburan oo naagaha garaaca, gacanta u qaada, waa rag burburan. Nin caataa naagtiisa ma dilo. Dumarka cayilana waxaan dhihi lahaa ayaguna way xanaaq badan yihiin, way carag kulul yihiin. Midda kale waa daciif emotionalkooda, iska ooyayaan. Il cunuga yarka hadduu maanta wax daadiyo, cunuga kan inkaarta qaba, ayaga dhan baa baruurtiibaa waxay ku riday karkar iyo xanuun.
Hurdana ma haystaan.
Hurdo ma helaan, habeenkii ma seexdaan, waa tiim dhafar. Fridge-kaa la gelaya, soo qabo ice cream, inta caag dhar la ego ice cream ah baa ugu jirta habeen markaasaa loo qariidaya. Sonkortii baa la cunayaa, wadni daqiiqad gudahood wadnuhu waa dhacaya, waa la neeftuuraya. Soo marka gabdhaha waxaan dhihi lahaa hala iscaatiyo. Gabar caata oo xanaaqisaan weli ma arag. Anaa hadda intaan caatada noqday oo aan iscaateeyey, habi qof kasta maanta waxaa laga yaabaa intaasoo qof inaan coach gareeyo, gruubadeeda 10,000 kor bay u gaaraan. Intaasoo gruuba waxaa laga yaabaa inaan codad ka duubo, Live exercise ka galo, exercise aan live ka galo u siiyo, mana ka xanaaqo.
Mana ka xanaaqdo.
Maanta dhan waxaa laga yaabaa anoo exercise ka sameynaya inay fadhido, saa i fiirinaysa ay leedahay. Saa intaa u fiiriyo waxaan dhahaye ku celi, anna waan ku celinaya. Anu ma daalayo, iyadoo hal wareeg hadday samaysay way ka dhacday, way ka taallaa, way jiiftaa.
Aad iyo aad aada umahadsantahay, Coach Sundus. Waxaan rajeynayaa dad badan in hadalkaaga uu u noqon doono motivation, 2026-kana inay isku catay doonaan. Barnaamijkeena waa soo gabagabeyneynaa qeybtiisi labaad iyo qeybtii ugu dambeysay. Waxaan leeyahay Coach Sundus oo marti iigu ahayd. Waxaan u maleynayaa Coach Sundus wareysigan waxaa iga soo codsaday dhammaan commentiga, waxay dhaheen mar labaad wareysi ka soo qaad. Waxaan rajeynaa wareysigan inay meel dheer gaarsiin doonaan, ay share garey doonaan, like garey doonaan, group kasta u share garey, qof kastoo cayilan aa aragtid daaqii Coach Sundus wejiga ugu dhufo muuqaalkooda.
Diyaar. Horta qofku markuu dhiiranaanta qaato, annagu waxyaabaha aan gudbinayno waa waxyaabo direct aan aragnay, toos ah. Dadku marka canaanta dad isku bedelaa jira. Dadkaas anagu rajo ka leenahay, dadkaa yarkoo canaanta qaadanaya oo diyaarka ah, dadkaasaan rabnaa inay beri nagu faanaan.
Aad iyo aad aada umahadsan tahay.
Soo dhawaad.
Adinkana aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.